Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Warbixintan hadduu Rabbi idmo waxaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaalkan oo saaka subaxdii soo bilaabmay ayaa waxaa ciidamada deegaanka Soomaalida ay xaqiijinayeen amniga guud ee deegaanka iyo xuduudaha uu la wadaaga dhanka Somaliland. Maalmihii u dambeysay waxaa goobahan isku horfadhiyey ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kooxa hubaysan oo markaasi argagixiso ah, kuwaasoo haybtooda qaarkood aan la garanaynin. Kooxahan ayaa waxaa dhufaysiyey iyo saldhigyo ad adag ay ka samaysteen tuulada Dacawaaley iyo aaggaasi ku teedsan, waxaana ciidamadani ay sheegteen in ay yihiin jabhad hubaysan oo markaasi ka soo jeeda beesha Isaaq, kuwaasoo ka howlgeli doona deegaanadani, sidoo kalena la dagaalami doona ciidanka Liyu Booliska deegaanka. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waan waan iyo xal nabadeed oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay raadinaysay ayaa gebi ahaanba socon weysay, sidoo kalena ay ka diideen jabhadahani hubaysan iyo in ay hubka dhigaan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa shirar la yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaa udiinka ka soo jeeda beelahani deegaanadani dega, kuwaasoo wadahadal ay la furayeen, sidoo kalena ay kala tashanayeen in xal nabadeed laga gaadho colaadani halkani ka taagan. Dhanka kalena ciidamadani hubaysan lala hadla, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameeyo. Waa ay ka diideen ciidamadani, waxayna ku adkaysteen in ay jabhadayntooda sii wadi doonaan, sidoo kalena amniga guud ee deegaanka ay khalkhal gelin doonaan, ciidamadana ay la dagaali doonaan, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay dagaal halkaasi ka dhacay ay ku laayeen qaar ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iyaga aan dagaal u diyaarsanayn, ahaana qayb ka mid ah ciidamada deegaanka oo ammaanka deegaamadaasi sugayay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay qoladan isku diyaarinaysay dagaal ay la galaan ciidanka deegaanka, waxaana dhanka kale jiray abaabul ka dhan aha iyo ciidamada Liyu Booliska oo la keenay degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar. Waxaa isla goobtaasi gaadhay taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo isagana halkaasi ku hortaagnaa ciidanka, una diiday in ay dagaal qaadaan soona afjaraan kooxahani hubaysan ee sheeganaya inay yihiin jabhad hubaysan oo deegaankaasi ka dagaalami doonta. Waxaana amarkaasi uu ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee deegaanka. Ugu dambayn markii xal nabadeed la waayey iyo sidoo kale waanwaanta inay qaataan kooxahaasi, waxaa amar lagu siiyey ciidanka deegaanka Soomaalida in waajibaadkooda qaran ay gutaan, sidoo kalena ay soo xidhaan xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Somaliland. Dagaal maanta oo dhan socday ayaa lagu xaqiijiyey amniga deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxahani hubaysan, waxaana ciidamada deegaanka u suurta gashay in Dacawaaley iyo sidoo kale aag badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay godad iyo dhufaysyo ka qodanayeen in ay maanta gacanta ku hayaan. Dagaalkan oo lasla gabaldhacsaday, sidoo kalena abbaaro labadii duhurnimo yar qaboobay, ayaa galabta mar kale uu dagaalka dib u bilaabmay. Dagaalkan mar kale qarxay waxaa weerarkiisa lahaa kooxahani argagixisadaha oo markii hore xadka lagaga soo hadhay deegaanka uu la wadaaga dhanka Somaliland, kuwaasoo gurmadyo iyo garab istaag ka helay qaar ka mid ah ciidamo ka imaaday dhankaas iyo Hargeysa iyo gudaha Somaliland. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidamadana way isa soo aruursanayeen, iyadoo dhanka kale hubkooda ugu badnaa ay xadka ka tallaabiyeen. Waxaa jirta maxaabiis aad u tiro badan oo ilaa iyo 80meeyo gaadhaya oo ciidanka deegaanka ay maanta dagaalkii ku qabteen. Dhimasho badan ayaa jira iyo dhaawac badan oo lagu dabiibayo magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Ciidamadani waxay ahaayeen kuwo maalmihii u dambeysay is-abaabulayay oo iskugu jira maleeshiya beeleed, kooxo kale oo argagixisaha iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay xadka ka soo tallaabeen, kuwaasoo baabuur teknika ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Dhanka kale waxaa maanta goobahaasi dagaalka soo gaadhay iyo weliba dhanka xuduudka ciidanka militariga ee Itoobiya, kuwaasoo iyaga la wareegay dhanka xuduudka, sheegayna in iyaga dhanka xuduudka ay amnigiisa xaqiijin doonaan. Ciidanka deegaanka Soomaalidana u sheegay in gudaha waxyaabaha ku jira ee argagixisada ay ka sifeeyaan. Maanta gelinkii dambe dagaaladii dhacay ayaa waxaa gebi ahaanba ciidamada deegaanka u suurta galay in aga kale oo badan oo maanta qorraxdu ay ka kululaatay oo looyar kala nasanayay ay ka sifeeyaan kana bixiyaan. Waxaa jira qaar badan oo isa soo dhiibay oo kooxahani ah oo iyagoo hubkoodii wata gacanta taagtay.
Kuwaasoo si nabadgelyo ah loo qabtay, islamarkaana aan la jaa'ifaynin, haddana lagu hayo degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar. Dhanka kale, waxaa jira warar been abuur iyo brobaganda ah oo baraha bulshada la wareejinayay, kuwaas oo ah in gabadh markaasi meel fadhida oo aad u ildaran oo muuqaal laga duubaya lagu tilmaamay inay yihiin waxaa ku sameynaya ciidanka deegaanka, in gabadhani dagaalkani aysan ahayn, balse ay tahay dagaallo kale oo ka dhacay dhankani Mudug iyo koonfurta Soomaaliya. Gabadhan oo baraha bulshada si weyn loo wareejinaya ayaa dhanka baraha bulshada dadka isticmaala ee reer Somaliland waxa ay ku sheegayeen in ay tahay gabadh maanta ciidanka deegaanka ay halkaasi ku dhaawaceen, islamarkaana ay ka muuqatay diif badan. Laakiin gabadhaasi gebi ahaanba waxaan idiin xaqiijinaynaa in dagaalkani aysan qayb ka ahayn. Dhanka kale, waxaa jira warar been aha oo sheegaya in odayaashii dhaqanka iyo duubabkii nabadaynta u joogay tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin, oo iyaga ciidanka markaasi ay israaceen lana geeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, in ay sheegayaan in qaarkood la dilay, qaarkoodna ay dhaawac yihiin, inta kalena maxaabiis ahaan loo hayo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay xaqiijisay in odayaashaasi dhaqanka la geeyey magaalada Jigjiga, si wacanna loola dhaqmay, islamarkaana odayaashani iyagoo ay ahaayeen kuwa nabadoonna ah, islamarkaana raadinayay xalka nabadeed iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaalkani iyo in dhiig halkaasi ku daato. Laakiin wararka la geliyey dhanka Somaliland ayaa waxa ay isla dhex marayaan in odayaashaasi qaarkood la laayay, qaarka kalena ay maxaabiis yihiin. Waxaanu soo ogaano, soo xaqiijinay in odayaashaasi la dejiyey hoteel caalami ah, halkaasi oo ay joogi doonaan inta iyagu ay rabaan, marka wakhtigoodu u gaadhana ay ku laaban doonaan goobahoodii iyo meelihii markii hore ay ka imaadeen. Dagaalka oo maanta aad u cuslaa ayaa ciidanka deegaanka waxa ay ku guteen waajibaadkoodii qaran oo maalmahanba laga hortaagnaa, sidoo kalena ay xukuumaddu ay ku raadinaysay in dhiigga laga baaqsan karo, sidoo kalena nabadgelyo la raadin karo iyadoo ciidanka halkaasi aan lagu fasixin. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, oo dagaalkani hogaaminayay maanta, ayaa guulo muhiim ah u soo hoyey deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana maanta lasoo abjaray kooxo argagixiso ah, kuwaas oo amniga guud ee deegaanka in ay khalkhal geliyaan rabay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in gacanta lagu dhigay, islamarkaana hadda maxaabiista lahaya uu qayb ka yahay nin aan shalay halkani idinku soo baahinay oo hadlayay, islamarkaana sheegtay in uu taliska jabhadda cusub uu yahay. Wuxuuna shalay sheegayay goor warbaahinta uu la hadlayay inuu yahay taliska jabhadda cusub, jabhaddan oo ah kuwo la dagaalami doona ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska. Waxaa sidoo kale uu sheegay in jabhaddani ay tahay jabhad ka soo jeeda beesha Isaaq, dhanka kalena u dagaalami doonta in deegaankani uu noqdo deegaan ka madax bannaan dowlad deegaanka intiisa kale, una noqon doono ismaamul madax bannaan. Ninkaas ayaa gebi ahaanba ka soo dhex muuqday maxaabiista ay ciidanka deegaanka gacanta ku hayaan. Si kastaba ahaatee, dagaalkan ayaa intiisii badnaa lasoo afjaray, waxaana dhiman in yar oo kokooban intaas oo la filaya in iyagana berri subax lagu waaberisan doono hadduu Rabbi idmo.